لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارنا الله منها وإياكم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وارزقنا علما ينفعنا يا كريم يا رب العالمين. أحبتي الكرام، saaka oo ay tahay subax arbaco ah, bishii Muxaram saddexdeedii, sanadka cusub 1443, waxaynu isugu nimi duruus cilmi alxadiid ah, sunnada nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam iyo culumteeda kala duduwan wax ka mid ah, in insha Allahu tabaaraka watacaala darsi musalsal ah aynu insha Allah tabaaraka watacaala kala faa'iidaysano. Runtii saaka waxaynu ku bilaabi doonaa muxaadaro madkhal ama hordhac u noqon karta funuuntan ama fannigan cilmiga xadiiska. Waaynu bixinay almadkhal ilaa culuumi alxadiid, hordhac aalibulcilmiga doonaya sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu wax ka barto, hordhac fiican u noqon karta, baraysa kutubta culammadu ay ka alifeen iyo tasalsulka kutubtaasi sida ay u kala waxa weeyaan siday u kala horreeyeen iyo fawaa'idda fannigan wax ka mid ah insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaan runtii ku bilaabayaa hadal aan aada u jeclaystay oo uu leeyahay alcalaamatu Moxamed ibnu Jacfar Alkatani raxmat ullahi caleyh, kitaabkiisan la idhaahdo Alrisaalatu Almustatrafa. Alrisaalatu Almustatrafa, risaaladaasi waxay ka waramaysaa libayaani mashhuuri kutubi sunnati almusharafa, kutubta sunnada qofka doonaya inuu barto iyo culammadu waxay kala alifeen anwaacdeeda iyo qaybaheeda iyo tacaariifteeda, intaas oo dhan waxa ururiyey Alrisaalatu Almustatrafa Moxamed Alkatani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Dabcan nuskhadan anugan haysto oo Daaru Albashaa'ir Alislaamiya waa nuskhad bilaa taxqiiqa, yani wax tacliiqa ma wadato. Kutubta ku qoran kitaabkaas inuu yahay makhtuud, inuu yahay matbuuc, dabcaadkiisa dabcadda ugu wanaagsan kuma jiro, kuma jiraan. Waliajli hada dabcadda ugu fiican kitaabka lagu talinaya dabcadda, inkastoo daartu khariban tahay oo Daar Alkutub Alcilmiya wax lagu nasteexay aanay ahayn, laakiin kitaabkan bidaat taxqiiq fiican bay soo saareen liabi Yacla Albaydaawi, liabi Yacla Albaydaawi. Runtii kutubtan aad arkaysaan waa kutubta aynu ka hadli doonno wax ka mid ah, si kitaab kastaba aan idiin tuso isaga iyo dabcaddiisii iyo daarta soo saartay iyo waxa weeyaan qofkii uu tasawuro cala alaqali dee kitaabkan uu maqlayo. Qofku marka waxa weya wixii looga warramo iyo marka toos loo tuso dee way kala fiican yihiin, soo maaha? Runtii wuxuu ku bilaabay hadal Alkatani raxmat ullahi caleyh aad ii cajabiyey: ama bacdu, faina alcilma aladi laa budda minhu likulli qaasid ولا يستغني عن طلبه عالم ولا عابد، علم الحديث والسنة وما شرعه الرسول صلى الله عليه وسلم لأمته وسنه، دين النبي وشرعه أخباره، وأجل علم يقتفى آثاره من كان مشتغلا بها وبنشرها بين البرية لا عفت آثاره. Laba beyt ad garan kartaan: diin nabiyi wa sharcuhu, diinta nabiga alayh salatu wasalam iyo sharcigiisuba, akhbaaruhu waa wararka nabiga laga hayo calayhi salaatu wasalaam, wa ajalu cilmin yuqtafaa, cilmiga ugu culus ama ugu cadiimsan ugu weyn ee ay tahay in lagu daydo raadkiisii la raacaa waxay tahay aathaaruhu, raadadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo aqoon yeesho. Waliajli hada manbaca diintu iyo culumta aad aragteenee kala duwan manbaceedu waa maxay? Waa kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Cilmigaad aragteenee fiqiga waa maxay? Waa istinbaadkii lagala soo baxay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Kadalik waxyaalaha kale ee intaa ka soo hadhayna waxay u noqonaysaa un khaadim, inay shaqaale u noqoto, ay u khidmayso labadaa cilmi, alqur'aan wa assunna. Man kaana mushtagilan biha wa binashriha bayna albariyati laa cafat aathaaruhu. Qofka ku mashquulsan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam barashadeedii iyo baristeedii iyo nashrinteediiba, bayna albariyati, dadka dhexdooda, laa cafat aathaaruhu, aathaartiisa iyo raadadkiisu ma baaba'do. Waxa uu yihi: wahuwa min alculuumi alukhrawiya, والنجاة لمن تمسك به من كل بلية، والعصمة لمن التجأ إليه، والهدى لمن استهدى به وعول عليه، وأهله حفاظ الشريعة من الأعداء وحراسها ممن يريد التمرد والشقاء، ولولاهم لاضمحل الدين وكان عرضة لتلاعب المتمردين، وهم عدول هذه الأمة والكاشفون عنها كل غمة، وخلفاء النبي عليه السلام وأهله الخاصون به من الأنام، وكفاهم شرفا أنهم أكثر الناس صلاة على حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم. Marka waa fadliga culamada ahlulxadiidka, laakiin yani waxaa kaloo dee soo gelaya culamada kale laftigooduna, dee culamadii qur-aankii iyo fiqigii iyo waxyaalaha ku dadaalay, iyaga laftigooduna dee nasiib bay ku leeyihiin, oo iyaga laftigoodu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam nin walba inta uu ku dadaalo nasiib buu ku leeyahay fadliga culamada loo sheegaya noocaasa. Waqad ishtaharuu bituuli alacmaar والتجربة مصدقة لذلك في سائر الأعصار. Waxay ku caanbaxeen buu yihi culamada xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaasha in cumri dhaadheer, cumriyo dhaadheer in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, tajribaduna daliil bay u tahay buu yihi. Wadacaa lahum الnabiyu biاlraxmati wاlnadaara وبشرهم بالجنة التي هي أجل بشارة، وقد قيل إنهم من أكثر الناس خيرا ومالا وأوفرهم رزقا حلالا. Yaga ayaa dadka ugu xoolo badan, irsaaq ba Ilaahay subxana wa tacaala, risqan raqadan min cindi illah, risq waasica Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu tiriyey: ahlu lxadiidi طawiilat acmaaruhum ووجوههم بدعى النبي منضرة. أهل الحديث طويلة أعمارهم ووجوههم بدعى النبي منضرة. Wejiyadooduna biduca النبي, hamsadii buu xadfay liajli alwasni, biducaa'i الnabiyi bay ahayd soo maaha, waqasru di lmadi diraara mujmacu calayhi. Waxa uri wawujuuhum biduca الnabiyi, ducada nabiga ayaa munadara, ay la iftiimaysaa. Wasamictu min bacdi almashaayikhi anahum arsaaquhum ayضa bihi mutakahira, arsaaqdooduna inay ku badan tahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu u badiyey xagga arsaaqda xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiis. Marka calaa kulli xaal runtii fadliga dee culammadu ay leeyihiin iyo culamaa alxadiid waad ka dheragsan tihiin. وللحافظ الخطيب البغدادي رحمة الله عليه waxau leeyahay risaalada la yidhaahdo Sharafu Asxaabi alxadiid, Sharafu Asxaabi alxadiid. Axibati alkiraam, cilmigan xadiidka waa min ahami alculuum alislaamiya, cilmiyada ay tahay in la barto cilmiyada ugu muhiimsan weeyaan. Cilmiga isnaadku ka guud ahaan macnihiisa ballaadhan ee caamka ah ee koobsanaya qur'aanka iyo xadiiskaba, lianna qur'aanka maxaa lagu soo rarayaa? Can ariiqi alisnaad. Qur'aanku waxa uu nagu soo gaadhay can ariiqi alisnaad. Haddii macnaha guud aynu eegno, cilmiga isnaadku waa cilmiga qofka diinkiisu uu ku istaagan yahayba, qofka diinkiisu aanu ansaxayn ilaa isaga u aqoon yeesha mooyaane. Inagoo ujeedna maxay? De xataa qur'aankii laftigiisii, ilan qur'aankii naqli buu inagu soo gaadhay, kutub baynu helnay, kutubtii markaa de isnaadkeedii baynu iska hubinay, bixamdi illah caza wajal, ilaahayna waa dhowr, waa ilaaliyey. Marka waxay kutusinaysaa ahamiyadda iyo cadamada ay leedahay. Cilmiga xadiidka tacriifkiisu waxaa culammadu ay yidhaahdeen waa qawaacid culuum alxadiid ama cilmu alxadiid. Waa maxay? Qawaacidu yucrafu min khilaaliha, qawaaciddaas oo dhexdeeda aynu ku baranayno alaxwaalu almutacalliqatu bilisnaadi walmatn, axwaasha ama xaaladaha sanadka xadiidka iyo matniga xadiidku, waxa weeyaan xaaladaha kala duwan uu marayo qawaaciddeenu ku baranayno weeyaan. Qawaacidu yucrafu min khilaaliha alaxwaalu almutacalliqatu bilisnaadi walmatn, xaaladaha kala duwan ee sanadka iyo matnigu waxa weeyaan uu marayo. Waatuu odhanaya alxaafid asuyuuti raximah allah: cilmu lxadiidi duu qawaanina tuxad yudraa biha axwaalu matnin wasanad, fadalika almawduucu walmaqsuudu, faaidada mustalaxu waxay tahay an yucrafa almaqbuulu walmarduudu, in la kala garto Sunnada ama axaadiista tii waxa weeyaan sanadkeedu uu wanaagsanaa ee la aqbalayay iyo tii waxa weeyaan sanadkeeda ay wax ku sugnaayeen ee ay ahayd waxa weeyaan in waxa weeyaan haddii dacfigu daran yahayna in laga tago, haddii kalena wax kale loo barbaaro. Cilmiga xadiidku, axibati alkiraam, waxa uu leeyahay laba naaxiyo ama laba jiho oo kala duwan. Annaaxiyatu annadariya, naaxiyada ama qeybta nadariga ah ee u baahan qofku inuu u fiirsado oo waxa weeyaan u aqoon yeesho oo kutubteedii qofku uu akhriyo. Annaaxiyatu annadariya taasi waa maxay? Waa inuu qofku kutubta culamada xadiidku ay alifeen waa in qofku uu aqoon yeesho, uu akhriyo oo uu ka faa'iidaysto. Naaxiyada labaad ama qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa annaaxiyatu altatbiiqiya, waa in cilmigii xadiidkii qawaaciddii halkan aad ku baratay waa inaad dabaqdo oo aad ku dabaqdo waxa weeyaan in kutubtii ahlulcilmigu ay ka alifeen takhriijka inaad akhrisato iyo inaad adiga laftigaagu aad xaawisho inaad axaadiistii takhriij aad ku samayso. Oo runtii faa'iidada ugu muhiimsan cilmigan waa maxay? Siduu tilmaamaya alxaafid asuyuuti raximah allahu tacaala: walmaqsuudu an yucrafa almaqbuulu walmarduudu, waa in la kala saaro tamyiizu almaqbuul min almarduud, tamyiizu almaqbuuli min almarduud, maqbuulka iyo marduudka in la kala saaro, kala aqbalaya iyo kala radinaya. Dabcan taasi waa faa'iido guud. Faa'iido daqiiqa haddaynu sii sheegno oo uu leeyahay mustalaxu, an yucrafa maqbuulu lmarduudi wa marduudu lmaqbuuli, waa in loo aqoon yeesho ka daahirkiisu maqbuulka uu yahay ee haddana baatinkiisu yahay marduud. An yucrafa maqbuulu lmarduudi, ka daahirkiisu yahay marduudka ee haddana la aqbalayo ee qawaacidda kale inta loo bandhigo la aqbalayo, iyadoo waxa weye laga yaabo inuu dacfi ku sugan yahay. Maqbuulu lmarduud in la aqbalo, wa marduudu lmaqbuul, iyo kii maqbuulka ahaa, yani xadiiska daahirkiisu uu yahay waxa weeyaan inuu yahay maqbuul ama in la aqbalayo, haddana maca hada cilo khafiya ay ku sugan tahay, cilo khafiya ay ku sugan tahay. Marka faa'iidada koobaad an yucrafa almaqbuul min almarduud, taasi waa faa'iida caama. Faa'iida sii daqiiqa, an yucrafa maqbuulu lmarduudi wa marduudu lmaqbuul, in waxa weeyaan loo aqoon yeesho marduudka ama kala radinaya ee qawaacidda marka loo bandhigo waxa weeyaan haddana maca hada la qaadanayo ee la aqbalayo. Waxaad arkaysaa iyadoo lagugu leeyahay raawigaasi waa daciif, laakiin hadduu hebel wax ka wariya liikhtisaasihi bihi, inuu hebel mukhtas ku noqday oo in badan uu laazimay, waa la aqbalaya ama waa la qaadanaya. Waa siduu ku sameeyey alimaam Albukhaari raxmat ullahi calayh Ismaaciil ibn Abi Uweys, oo wax weeyaan uu abti u ahaa alimaam Malik ibnu Anas. Marka Ismaaciil waa nin daciifa, laakiin axaadiista uu ka warinay alimaam Malik raxmatullahi caleyh ikhtisaaska uu ku lahaa, maadaama abtigii uu ahaa, maadaama uu aad u xifdiyey, maadaama in badan uu la saaxiibay imaam Malik raxmatullahi caleyh, waxay noqotay in axaadiistiisa uu naqaysto alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh. Runtii axibati alkiraam, labada geesood, annaaxiya alnadariya wa annaaxiyatu atatbiiqiya, labadaa geesood ayaa culuum alxadiidku ay u baahan yihiin in la kulmiyo. Naaxiyada nadarigu waa in qofku kutubta ahlucilmigu ay alifeen culumta xadiiska iyo mustalaxa ay ka qoreen in qofku u aqoon yeesho. Hadi naaxiya nadariya waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala kutubtaas. Kutubta culimmadu ay ku alifeen aariiqatu nadariya waxa ay u qaybsamaysaa laba qaybood. Kutub waxa weeyaan ah kutub shaamila oo waxa weeyaan kutub mufrada iyo kutub shaamila. Kutub waxa weeyaan keliya oo mufrad ah oo culammadu fannigan cilmiga xadiiska ay si gaara ay ugu alifeen, iyo kutub shaamil ah oo masaa'ishan waxa weeyaan mustalaxa iyo masaa'il kale waxa weeye koobsanaysa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal kutubta wax ka mid ah inaynu ku sameyno isticraab ama bandhigis. Runtii bandhigistaasna waxaan arki karaa inuu ardayda aad u anfacayo, oo waxa weye tulaabulcilmigu marka kitaabkii la tusanayno, kitaabka hebel baa qoray, waa kaas, waxa weeyaan noocan maa in yani xaggii aqoontii qofku usii yeelanaya fannigan inuu kasii fiicnaanayo. Waana sidan ku sameeyey isticraadka darsiga ugu horreeya Cumdatul Axkaamka, kutubta culimmadu ay ka alifeen axaadiisul axkaam kala duwan iyo miisaadkooda iyo waxyaalahay ku kala duwan yihiin. Runtii qofkii u baahan cajalada ugu horreysa, sharidka ugu horreeya Cumdatul Axkaamka ayaa waxa weeye runtii isticraad noocaasi aan ku sameeyey. Kitaabka ugu horreeya ee culuum alxadiid wax ka sheegay waa kitaabu magaca maxaa ku qoran? Nacam, magaca الرسالة للإمام الشافعي محمد بن إدريس المطلبي الشافعي رضي الله عنه وأرضاه ورحمه الله وأسكنه الله الفردوس الأعلى هو وسائر علماء المسلمين. كتاب الرسالة للإمام الشافعي رحمة الله عليه waxaa la odhan karaa waa kitaabka ugu horreeyey ee qawaacid fi cilmi alxadiid koobsaday. طبعا kitaabkan waxa macruufa fanniga usuulka marka la joogo in la yidhaahdo أول من ألفه في الكتب محمد بن شافعي المطلبي إلى آخر ما قال. وإمام الشافعي loo tiriyey maxay usuul fiqiga inuu yahay ciddii ugu horreysay ee dejisay, laakiin maca hada usuul alxadiid cidda ugu horreysay wax ka qortay wuxuu alimaam Shaafici raxmatullahi caleyh, saynu tilmaami doono insha Allah duruusta mufasalka ah durfaha wixii ka dambeeya sidaynu insha Allahu tacala tilmaami doono.
Maalan haddii ay tahay qawaacid ama maalan tacriifka shuruud alxadiid الصحيح, أول من ذكر شروط الحديث الصحيح هو الإمام الشافعي. تعريف الشاذ الإمام الشافعي، شروط المرسل الإمام الشافعي. كذلك أيضا masaa'il kale oo mutanaathir ayaa jira oo insha Allah inoo iman doona biidn illahi tabaraka watacala. Runtii qadiyat risaala iyo atharka iyo dowrka uu ku leeyahay runtii kutubta mustalaxa, waxa aan kitaabka sharaxa turfaha aan alifay oo runtii aan ahayn mustawaha turfaha aan loo qorin, ee macnaha aan u qoray ahayd kunaashaat in cilmiga xadiidka wixii runtii aan ka arkay inaan ku urursado anigu oo aan ka faa'iidaysto, laakiin mustawaha turfaha uu ka sarreeya mustawaha kitaabkan ku qoran. Waxaynu u baahan doonaa nukhbaha iyo nusaha iyo marka kutubta aynu gaadhno. Marka runtii waxaan ta'hiirka ku saabsan ta'hiiru alimaam ashaafici fi culuumi alxadiid, raadeenta ama raadka uu ku lahaa alimaam shaafici raxmatullahi calayh fannigan cilmu xadiidka, inaan bal hadda tilmaamo baab walba marka la joogo masalada imaam shaafici uu ka hadlay, saa saas uga hadlay, culimadii ka dambeysayna sidaas iyaguna u soo bandhigeen oo ay uga faa'iidaysteen wahaakada. Runtii marka alimaam shaafici raxmatullahi alayh qawaacid fi culuumi alxadiid ciddii ugu horreysay ama qawaacid fi usuuli alxadiid waxaa ururiyey alimaam shaafici raxmatullahi calayh, laakiin waa si mutanaathira oo kala duwan. Kadalik aydan waxaa la odhan karaa ciddii ugu horreysay runtii wax ka qortay cilmiga xadiidka wax ka mida qawaaciddiisa alimaam Abu Daawuud raxmatullahi caleyh, risaaladiisa loo yaqaano Risaalatu Abi Daawuud ila ahli Makka, Risaalat Abi Daawuud ila ahli Makka. Dabcan waxa mashhuura dabcadan Moxamed Lutfi Asabaaq raxmatullahi caleyh wuu dhintay, laakiin hadihi طabca fiiha suqm, fiiha suqmun, yani fiiha marad. Dabcad waxa weeyaan kulley yara bugta weeyaan, yani xagga alfaadeeda iyo wax noocaasa. ولأجل هذا waxaan xasuustaa مرة من المرات waxaan ku dul akhrinay على أحد مشايخنا الدكتور بدر العماش حفظه الله وجزاه الله عنا خيرا. Runtii tasxiixaad fara badan iyo fawaa'id fara badan oo alfaadeeda ku saabsan ayaa runtii sheekhu uu ka saxay. Biakharahna hadda waxaa soo baxday dabcad uu taxqiijiyey fadiilat الشيخ الدكتور أحمد حاج محمد عثمان أحمد إمام، الدكتور أحمد إمام الصومالي حفظه الله. Dabcad uu soo saaray baa jirta, inkastoo weli aanan anigu taalacan oo aanan arag, laakiin runtii waa rajul min ahli taxqiiq. Waxaan u muqadimeynaya nin caalim oo muxaqiq oo Maxamed Cuseyr Shams oo Hindiya oo reer Maka ah, kutubta Ibnu Taymiya badankeeda aragteena taxqiijiyey. Marka Risaalat Abi Daawud ila ahli Maka qawaacid baa ku jirta fi culuumi alxadiid, runtii iska kooban, faa'iidana leh. Kadalik aydan kutubta muhiimka waxaa ka mid ah wax ka qortay fannigan wax ka tilmaamtay Muqadimatu alimaam Muslim, Muqadimatu alimaam Muslim fi saxiixihi, kitaab alimaam Muslim, saxiix alimaam Muslim, muqadima ayuu leeyahay. Hadihi muqadima nafiisa xaqiiqatan, muqadima nafiisa. Masaa'il waxaa ku dhex qoran tusaale ahaan ku saabsan maalan ruwaadda iyo waxyaalaha ugu badan ahluxadiidku ay ka hadli jireen. War ruwaaddan aynu intaa jarxinaynay aan leenahay fulaan daciif, fulaan daciif, fulaan daciif, arbay ghiibe iyo xan noqotaa, fasal buu caqiide. Kadalika aydan waxyaalaha ka hadlay waxaa ka mid ah qawaacid ku saabsan ruwaadda waxyaalaha lagu daciifay. Kadalika aydan aqsaamta ruwaadda uu ka hadli doono ee kitaabkiisa uu waxa weeyaan uu magacyadooda uu soo qaadan doono, sida maalan waxaa uu qaybinaya calaa thalath tabaqaat ruwaah la yidhaahdo tabaqatu alxufaad, xufaadda waxa weeye waaweyn ah, iyo tabaqada waxa weeyaan ku xigta ee waxa weeyaan ah ahlu sidqi, iyo tabaqatu ahli sitri, dad waxa weeyaan mastuuriin ah waxa weeyaan. Tabaqada afraad uu bixiyay almuttahamuun bilkadib. Marka calaa kulli xaal arrimahaas iyo arrimo kaleba oo tadliiska ku saabsan, kadalik aydan raawiga mucancinka ah ama xadiidka cancanada lagu soo wariyey, cancan ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, oo dood dheer uu galay الإمام مسلم رحمة الله عليه. Runtii waa kitaab mutamayis ah muqadimadan, وعليها شروح si gaara waa loo sharaxay. وهذا شرح شيخنا الدكتور عبد الكريم الخضير حفظه الله، شرح شيخنا الدكتور عبد الكريم الخضير حفظه الله. Markii hore isagoo cajalada ah ayaan dhegaystay taqriiban 2009kii meelaha. Bacda haadana dhowaan waxaa soo baxay kitaabkii oo la taabacay muasasada cusub ee hadda sheekha u shaqaysa uu ishraafaya الدكتور إبراهيم الفوزان حفظه الله. Ay runtii kutub badan bay sheekha usoo saareen, ما شاء الله, yani aad mutamayis u ah. Marka kutubtay soo saareen buu ka mid yahay Muqadimat Muslim. Waxaa kaloo si gaara u sharaxay alcallaama Moxamed Cali Aadam Alwallawi raxmat ullahi caleyh, raximah Allah raxmatan waasica. Wuxuu ku sharaxay laba mujalad uu bixiyey Quratu Cayni Almuxtaaj في مقدمة صحيح الإمام مسلم ابن الحجاج, laba mujalad oo dakhmi ah, muqadimada Muslim oo keliya ayuu ku sharaxay. Marka muqadimada Muslim laftigeeda fawaid baa ku sugan. Alimaam Muslim cumuuman yani waxaa jirta miise cajiiba oo uu kaga soocan yahay alimaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh. Alimaam Muslim wuxuu mutamayiz ku yahay bitashiil alcilmi, cilmiga inuu sahlo. Waliajli hada kutubtiisa waxaad ku arkaysaa, مثلا hada kitaabu tamyiiz lilimaam Muslim, wuxuu ku jira min kutub alcilal, kutubta cilalka ay tahay tulaabulcilmigu inay ku bilaabaan markay dhammeeyaan almarxala alnadariya, kutubta ay tahay tulaabulcilmigu inay akhristaan. Xadiis buu soo qaadaya, markaasuu odhanaya xadiidka cilada nooca noocaasa ku sugan, alaa taraa, miyaanad arkayn, ana fulanan wahima fiihi waqad akhta wa ila aakhirihi. Waxyaalaha cajiibka ay soo maray waxaa ka mid ah fi hada alkitaab wuxuu sheegaya xadiidka ku saabsan أن النبي عليه الصلاة والسلام احتجر في المسجد، حديث زيد بن ثابت، احتجر في المسجد، النبي عليه الصلاة والسلام masaajidka ayuu xujro samaystay oo uu xidhay. Markaasaa waxaa xadiidkaa tasxiifinaya Cabdullahi bnu Lahiica. Markaasaa wuxuu u akhriyay أن النبي عليه الصلاة والسلام احتجم. Waa wahmi mashhuura weya, tasxiif mashhuura, culamadu kutub bay ka alifeenba, sida Ibn Cabdilhaadi wagayruhu risaalad buu ka leeyahy wahmiga tasxiifka isagoo sharaxaya. Marka waxaan la yaabay Imaam Muslim raxmatullah aleyh fi Tamyiiz markuu soo qaado wahmigaas, waxa odhanaya Cabdullahi bnu Lahiica saxafa hada alxadiid, xadiidkaa wuxuu u qalday oo ixtajara intuu uu ka bedelay ixtajama uu ka dhiga, macnuhu isbedelaya soo maha, wuu istoobay weya, masaajidka daakhilkiisu ayuu isku tooba. Ixtajara, ixtajama wuxuu ugu bedelay liana Cabdallaahi bna Lahiica lam ya'khud hada alcilma can shaykh, wuxuu ka qaatay maxay? Can kutub, walkutubu madinatu tasxiif. Marka waxaa laga yaabaa meeshii ra'da inuu miim mooday oo tasxiif mooday, cilmiganna maxay waa cilmi ay tahay qofku inuu ku qaato bitalaqi oo cid kale uu kala kulmo oo asaasiyaadka cilmiga ay u saxdo. Marka talaqigi waa ka maqnaa buu ku leeyahay, samaaci culamada inuu wax ka maqlo Cabdullahi bn Lahiica raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Alimaam Muslim marka wuxuu mutamayis ku yahay bitashiili alculuum, cilmiyada inuu sahlo oo uu ballaariyo oo uu waadixiyo, baynama alimaam Albukhaari raxmat ullah caleyh raxmatan waasica daa'iman wuxuu doonaya inuu wax u sheego qof aad wax u fahansan, qof aad wax u fahansan. Walaajli hada baa la isku qabsadaa mustalaxaadkiisa qaar, mustalaxa fiihi nadar, raawi dhan baa la weydiinaya, markaas raawiga ka waran, markaas fiihi nadar, bal xagaad u qaada hadda fiihi nadar, fiihi nadar dayma ku sugan. Markii dambe culamadu de bilistinbaad waxay yidhahdeen fiihi nadar hadduu yidhahdo daciif jiddan buu uga jeedaa, wahaakada. Ruwaadda qaarkood oo kitaabkiisa ku dhex jira alimaam Albukhaari, xadathana Muxamed, man Muxamed hada? Luqz ay u baahantay in la fasiro. Man Muxamed? Raawiga maxaa la yidhahdaa fi culuum alxadiid? Haddii la yidhahdo Muxamed fi culuum alxadiid maxaa la yidhahdaa? Nacam, xadathana Muxamed, sanad dhexdii waxa kugu yimi xadathana Muxamedun. Nacam, mubham la, laakiin waad soo dhaweysa. Nacam, almuhmal. Almuhmal waa maxay? Waa raawiga magaciisa la sheego laakiin magaciisu magacyo kale ku dhex darsamayo. Xadathana Xamaad, man Xamaad hada? Xamaad bnu Zayd, Xamaad bnu Salma. Xadathana waxaa noora Muxamedun, man Muxamed hada? Hada Muxamed bn Cabdillah wala Maxamed bn Zayd, Maxamed bn Faarix, Maxamed bn Jaamic. Muhmal baa markaa la yidhaha, markaa raawi soocan maaha. Alimaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh waxyaalaha qaar ruwaadda qaarkood noocaas u isticmaal. Marka kutub alimaam Muslim runtii istifaadadeedu aad bay u muhiim tahay, ama waxa weye aad baa looga faa'iidaysan karaa. Kitaabu tamyiizna runtii kitaab fiihi naqs, naqs baa ku sugan kitaabka, laakiin runtii inta hadda la hayo, qidcada hadda la hayo waa qidca xaqiiqatan nafiisa, ilaa afar taxqiiq oo kala duwan bay leedahay, kanna waa mid ka mid ah. Qidcadan kitaabu tamyiiz lilimaam Muslim raxmat ullahi calayhi waa qidca, waa wixii laga helay kitaabka tamyiizka runtii, waana in runtii fiican oo saalix ah oo lagu bilaabi karo waxa weye cilmiga cilalka iyo wixii la mid ah. Runtii waxaa cinaaya ku leh dabcan ilaa afar dabcadood buu kitaabku leeyahay. Dabcaddii kasta fiiha faa'ida ama dhici karta fawaa'id, ta kale wax way aan laga helin, liannu kitaabku wuxuu leeyahay nuskha waaxida, nuskhatun khatiyatun waaxida, hal nuskho oo khati ayuu kitaabku leeyahay. Taas marka waxay keentay kitaabkii waa kitaab qadiima, alimaam Muslim baa qoray raxmatullahi calayhi, nuskhada laga hayaa waa nuskhad khatiya oo keliya. Waxay keentay runtii in yani tasxiifaat marka qaarkood, akhtaa meelaha qaarkood in la akhriyi kari waayo. Marka waxaa taxqiijiyey الدكتور عبد القادر مصطفى المحمدي, waxaan u muqadimeynaya fadiilat الشيخ المحدث عبد الله السعد. والشيخ عبد الله السعد culamada xadiidka runtii sheegan casrigan ayuu ku jiraa, runtii ictinaaga gaarkaana kule kitaabkan tamyiiska oo wuu sharaxay waxa weeyaan sharax sawtiya iyo sharax qoranba. كذلك أيضا علماء قواعد الحديث wax ka tilmaamtay wax ka mid ah الإمام البخاري، الإمام الترمذي رحمة الله عليه، kitaabkiisa loo yaqaan العلل الصغير، kitaabkiisa loo yaqaano العلل الصغير. العلل الصغير waxaa laga soocayaa العلل الكبير، العلل الكبيرna wuu leeyahay, العلل الصغيرna wuu leeyahay. العلل الصغير waxa uu khaatimo u yahay kitaabkiisa loo yaqaano الجامع الكبير للإمام الترمذي ama sunanka saad u taqaanaan, laakiin magaca wanaagsan waa maxay? Aljaamic in la yidhahdo, الجامع الكبير للإمام الترمذي رحمة الله عليه ayaa kitaabkan cilalku wuxuu u yahay khaatima ayuu u yahay, khaatima ayuu u yahay. Oo halkii alimaam Muslim raxmatullahi caleyh uu ku bilaabay muqadimadiisa saxiixa uu ku bilaabay, alimaam الترمذي رحمة الله عليه waxaa kitaabkiisa kaanama muqadima ay u noqon karta haddii lasoo hormariye, laakiin dib buu u dhigo, kitaabka ugu dambeeya ee jaamica ama sunanu Tirmidiga ayuu ka dhigay alcilal الصغير. قال العلماء رحمة الله عليهم وقال بعض مشايخنا wuxuu ugu dambaysiiyey الإمام الترمذي رحمة الله عليه kitaabkan kitaabkiisa jaamica لئلا يقدم على سنة النبي صلى الله عليه وسلم شيئا، si axaadiista nabiga عليه الصلاة والسلام hadal isagu leeyahay aanu uga hormarin. Edeb marka uu ka edebsanayay nabiga عليه الصلاة والسلام ayaa markuu axaadiistii kuu soo sheegay ayuu wuxuu ugu dambaysiiyey kitaab alcilal الصغير. Runtii waana risaala mutamayiza oo runtii aad u nafiis ah, Waa risaala xaqiiqatan cadiima oo ay tahay waxa weeyaan marxaladda labaad ee tatbiiqiga rasaaisha nafiiska bay ku jirta ay tahay in laga faa'iidaysto. Runtii dabcaddanna saan maalan Caadil Cabdishakuur Azurqi uu taxqiijiyey, sidii tii hore baan ka sheegay tamyiizka dabcadda laftigeeduna dabca saqiima fiiha suqm, yani tasxiifaat mararka qaarkood. Waxaan ku dul akhrinay cala axad mashaayikhina الدكتور بدر العماش xafidahu Allah fi arbacati majaalis, afar majlis. Majliskii ugu dambeeyey uu ahaa 1438kii bishii saddexaad sagaalkeedii fi yowm alkhamiis. Runtii qiraa'adaas waxay qiraa'a tasxiix wadabt wa cinaaya bilkitaab. Kadalik aydan meelaha tasxiifaadku uu ku jira waxa weeyaan akhtaada marka qaarkood xagga tibaacada shiikhu inuu saxayey, jazahu Allahu khayran. Kitaabka waxaa sharaxay sharax nafiis jiddan ah alimaam Ibn Rajab Alxambali. Alimaam Ibn Rajab Alxambali, Ibn Rajab, alimaam Ibn Rajab raximah Allahu tacaala wuxuu sharaxay jaamica oo dhan, kitaab aljaamic alkabiir oo dhan ayuu sharaxay, laakiin waa la waayey badankii kitaabka. Wax yar baa maalin dhawada la helay, beri dhoweyd baa waxaa la helay wax yar oo ka mid ah sharaxa kitaab tahaara miya talow wax noocaasa oo ka mid ah jaamica. Laakiin waxa baaqi noqday un juskii ugu dambeeyey jaamicu alkabiirka, waxa weeyaan Tirmidiga intiradii ugu dambeysay, kitaabkii ugu dambeeyey aynu sheegaynay, kii unbaa wax weeyaan la helay oo laba mujalad markaa wax weeyaan lagu taabacay taxqiiqan Doctor Hamaam Cabdiraxiim Saciid, runtii taxqiiq fiican ah, muqadimo aad u wanaagsan oo cilalka ku saabsanna uu wax weeye ku bilaabay. Waxaa la yidhahdaaba casrigan ciddii ugu horreysay cilmulcilal wax ka qortay Doctor Hamaam waxa uu ahaa Doctor Hamaam Cabdiraxiim. Kitaabkiisan sharxulcilalka taxqiiqa muqadimada uu sameeyey oo muqadimo taqriiban ilaa 200 300 oo safxadooda, 300 oo safxadood oo ku saabsan cilmulcilalka iyo fawaa'idiisa iyo ahamiyadiisa. Liajli hada muqadimadiisa culamada qaarkood waxay yidhahdaan si gaara inta loo soo goosto, si gaara ardayga taalibulxadiidku u akhristo oo uga faa'iidaysto kitaabku. Marka wuxuu leeyahay taxqiiqaad kale, tabcaad kale, sida tabcadda maalan tabcadda Doctor Nuuraddiin Citir, waxaana la iyadaa ka wanaagsan, laakiin dabcaddan waxa marnaba aan looga hadhaynin muqadimada ay dabcaddan leedahay, muqadima nafiisa xaqiiqatan. Kutubtaas waa maxay? Waa kutubta runtii la odhan karo culuum alxadiidka waxay u ahayd asaas bay u ahayd, oo waxa weeyaan yani kutub ma aha loo ifraadiyey ama loo keliyeelay in waxa laga qoro culuum alxadiid. Culuum alxadiid iyo masaa'il kaleba waxa weeye way ka hadlaysaa, oo runtii dee hadda muqadimaat iyo mu'akhiraat, mu'akhiratu kitaab aljaamic, kitaabka dhammaadkiisii, iyo muqadimatu alimaam Muslim, yani kutub bilowgood iyo kutub dhammaadkood, risaalat Abi Daawuud. Waa dareemi kartaan kutub gaara oo culimmadu ay u alifeen baabka maaha. Laakiin maalan haddaynu eegno kutubta culimmadu ay ifraadiyeen raxmatullahi calayhim, si gaara wax weeye fannigan ay uga qoreen, waxa runtii ay ku bilaabaan intaad aragtaan kitaabka loo yaqaano kitaabu magaciisu waa maxay? Nacam, almuxadith alfaasil. ايش معنى المحدث الفاصل؟ محدث فاصلة معناه maxay؟ وأنا محدث وأنا فاصل. طبعا waxaa ku qoran cinwaanka المحدث الفاصل بين الراوي والواعي، المحدث الفاصل بين الراوي والواعي للإمام ابن خلاد الرامهرمزي رحمة الله عليه. Wuxuu dhintay imsadii? متى توفي؟ 360kii، 360kii، أحسنت، 360kii ayuu dhintay الرامهرمزي رحمة الله عليه. طبعا magaca kitaabka maxaa la yidhahdaa? المحدث الفاصل. لكن ايش معنى المحدث الفاصل؟ المحدث محدثك عالمك أهل الحديث أها أي الفاصل كلا فصليني كلا ساري بين الراوي. هل المحدث نفسه يفصل بين الراوي والواعي؟ محدث laftiisa ayaa kala saaraya miya? Kitaabkan bacdu mashaayikhina waxay yidhahdeen kitaabkan magaciisa waxaa la yidhahdaa kitaabu lmuxadith bas joogsi, alfaasilu bayna alraawi walwaaci. Iskuma xidhna almuxadith alfaasilu. Kitaabu lmuxadith waa mudaafa mudaaf ilayh. Alfaasilu waxay sifo u tahay kitaabka, muxadithka sifa u maaha. Alkitaabu huwa aladii yafsil, kitaabka ayaa kala saaraya bayna alraawi walwaaci. Kitaabu lmuxadith alfaasilu bayna alraawi walwaaci. Marka kitaabka nusakhiisii khadiga markii lagu arkay kitaabu lmuxadith, culamadii soo naskhinayay ama taxqiijinayay markay arkeen lafdiga kitaabu lmuxadith, kitaab intay iska jareen ayaa maxaa la soo qaatay? Almuxadith alfaasil bayna. Markaas waxa isku xidhmay muxadithkii faasilkii, baynama ay ahayd kitaabka cidda loo alifay kitaabu lmuxadith, yani kitaabu caalim alxadiith. Kitaabkan waxa loo qoray caalimka xadiidka waxa weye baxinaya ama xadiidka doonaya in wax weye uu fahmo. Sida awgeed almuxadith alfaasil isuma aha nactiya mancuut, isuma aha sifo, isuma aha. Kitaab almuxadithna waa gaar, alfaasilu bayna alraawi walwaacin waa kitaabka magaciisa. Marka cala kulli xaal kitaabka runtii waa kitaab muhim ah, wain kaan yani la odhan karo yani qawaacid fara badan iyo masaa'il kala duwanna a sheego oo waxyaalo badan ba runtii uu sheegay. Waxyaalaha runtii kale uu ku fiican waxaa ka mid ah asaaniidda. Mas'ale kastoo uu sheego isnaadkeedii ayaa runtii uu sheegaya oo uu tilmaamaya.
Marka calaa kulli xaal almuxadith alfaasil ama kitaab almuxadith alfaasil bayna alraawi walwaaci runtii kutubta nafiiska ayuu ku jiraa ee baabkan culamadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica ay ka alifeen. Waxaa ku xiga, wain kaan طبعا uu ka fiican yahay oo ka wanaagsan yahay, kitaab alxaafid alxaakim raxmat ullahi calayh. Hada kitaab nafiis, macrifatu culuum alxadiith, macrifatu culuum alxadiith. Runtii waanu ka muhiimsan yahay kitaabka almuxadith, kitaab almuxadith wuu ka muhiimsan yahay waanu ka faa'iido badan yahay. Alimaam alxaakim raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica marka la soo qaado tulaab alxadiith waxay xasuustaanuun kitaabkiisa kale loo yaqaano, nacam, almustadrak. Walmustadrak wax fara badan istudrika calayhi ashyaa, almustadrak calayhi istidraakaat. Marka waxa uu arkaya aalib alxadiidki iyadoo waxa weeyaan la baacsanayo un imaam alxaakim raxmatullahi caleyh oo la leeyahay wuu ku wahmiyey, halkaana uu ku qaldamay, mustadrak xadiiska uu soo wariyey wuu daciifiyey, yaa leyt haddaanu soo saari lahayn ama wuu saxiixi. Marka alimaam alxaakim raxmatullahi caleyh tasaahul baa lagu sheegay, tasaahul aad u daran, laakiin shataan bayna asama walard ayaa u kala dhexeeya kitaabkiisan macrifada iyo kitaabkiisa mustadrak. Kitaabkiisan macrifadu waa kitaab nafiis jiddan, ay tahay tulaab alxadiidku inay akhriyaan, inay ku dadaalaan, inay ka faa'iidaystaan. Culuum baa ku dhex qoran runtii aad iyo aad u faa'iido badan oo culamada dambe mutaakhiriintu xataa laga yaabo qaarkood inaanay ka soo naqliin marmarka qaarkood masaa'isha ku dhex qoran iyo sida ay u nafiiska tahay iyo siday u weyn tahayba. Waana ciddii ugu horreysay ee culuum alxadiidka anwaac u samaysa, awal man qasam. Waxaana lagu sifeeya alimaam alxaakim raxmat ullahi calayhi, waxaa lagu sifeeyaa xusnu tasniif, xusnu التصنيف. Waxaa jira taraajimta culamada haddaad akhrido, iyadoo marmarka qaarkood la leeyahay raawigaasi waxa ama caalimkaasi miman rusiqa xusna atasniif, qoraal waxa weeyaan qoraal wanaagsan baa Ilahay ku arsaaqa, qoraal wanaagsan oo taqsiimaadka iyo tartiibta iyo siduu wax u kala qaybinaya iyo siduu wax u tartiibinaya iyo runtii waxa weeyaan yani fadli badan baa Ilahay subxana wa tacaala uu ku galladaystay. Alimaam alxaakim waa nooca. Aan xasuusta axad mashaayikhina الدكتور عبد الباري ابن الشيخ العالم حماد الأنصاري inankiisii runtii nin caalim Sheekh Cabdulbaari ayaa mar waxaa majlis buu lahaan jiray sheikhu, jalsa fii beytihi, gurigiisa, bacda kulli salaat almaqrib, bacda kulli maqribin. Marka qaarkood waxa uu tilmaamay inuu ururiyey ruwaadda culammadu ay ku sifeeyeen xusna tasniif, ruwaadda culammadu ay yidhahdeen ama culammada ahlucilmigu ay yidhahdeen fulaan lahu xusn tasniif, taaliifkiisa waa maxay, Ilahay subxana wa tacala taaliif wanaagsan buu ku arsaaq. Marka alimaam alxaakim waxaa ciddii ugu horreysay ee fannigan taqsiim iyo tartiib iyo tabwiib wax way u samaysa. Waxaana uu ka dhigay culuum alxadiidka 52 nooc buu ka dhigay, 52 nooc ayuu ka dhigay anwaac culuum alxadiid, 52 nooc ayuu ka dhigay anwaac culuum alxadiid. Runtii waxaa ku xiga alimaam alxaakim raxmat ullahi calayhi alkhatiib albaqdaadi. Alkhatiib albaqdaadi kitaabkiisa hadda ma sido, Alkifaaya waxa uu alifay alkhatiib albaqdaadi raxmat ullahi calayhi fannigan kutub fara badan oo ay ugu cadcaddahay labadiisa kitaab, kitaabkiisa loo yaqaan Alkifaaya fi culuum alriwaaya, waa kitaab runtii nafiis ah, waa kitaab aad iyo aad u muhiim, aad iyo aad u muhiima, fawaa'id fara badan iyo cilmi badan runtii uu ku jiro. Alkifaaya ayaa la yidhahda, waa kitaab mustalax oo weliba shaamila. Waxa uu leeyahay kitaab kaloo aadaabta ku saabsan oo la yidhaahdo Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaab assaamic. Kitaabkaas runtii waa kitaab cadiim ah, waxaanay ku tusinaysaa madaa cinaayat alculamaa bifani alaadaab. Runtii culamada xadiidku sida ay ugu dadaaleen mowduuca akhlaaqda iyo aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan, runtii cid kale oo ugu dadaashay ma jirto. Waayo culuumulxadiidka waxay ku soo dhex dareen laba fasal oo midna ay u bixiyeen aadaabta sheekha, midna ay u bixiyeen aadaabta ardayga, aadaab almuxadith iyo aadaabu aalib alxadiid. Labadu waa maxay? Waa laba fanni ama waa laba nooc ka mida anwaacda culuum alxadiidka dhexdiisa wax weyn lagu baranayo, fanniga akhlaaqda ku saabsan iyo aadaabta. Alkhatiib albaqdaadina kitaabka gaarkaa buu ka alifay, Aljaamic uu bixiyey. Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullah caleyh طبعا wuxuu dhintay imisadii? Alxaakim waxuu dhintay imisadii? 405. Alkhatiib Albaqdaadi waxuu dhashay afar boqol iyo waxa uu dhintay 463kii. Axsant. Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullahi calayhi fannigan culuum alxadiidka waa culamada ugu badan ee runtii u khidmaysay, ilama iyo waxa weeyaan uu odhanaya Abubakar ibnu Nuqta oo dhintay 629kii, 629kii dhintay, kitaabkiisa loo yaqaan Altaqyiid limacrifati ruwaati alasaniid, Altaqyiid limacrifati ruwaati alasaniid, waxa uu odhanayaa: كل من أنصف علم أن المحدثين عيال على كتب الخطيب أو قريبا من هذا. يعني علماء كدن بيسي الخطيب البغدادي رحمة الله عليه فنقا علم الحديث waxa ay u daba fadhiyaan الخطيب البغدادي baa loo daba fadhiya raxmatullahi عليه رحمة واسعة. Marka runtii الخطيب البغدادي wax fara badan ayuu runtii fannigan uu ka alifay oo uu ka qoray, runtii oo ay ugu cadcaddahay labadiisa kitaab. Waxaana la yidhahdaa anwaacda culuum alxadiidka wuxuu isku dayay nooc walba inuu kitaab ka alifo, nooc wala oo ka mid a anwaacda culuum alxadiidka inuu ka qoro waxa weeye kitaab. Waxay isku waqti ahaayeen runtii aan aad laakiin loo sheeg sheegin Kitaabkiisa alimaam Ibn Cabdilbar, alimaam Ibn Cabdilbar raxmat ullahi caleyh, isku waqti bay dhinteen 463kii. Alimaam Ibn Cabdilbar raxmat ullahi calayhi kitaabka loo yaqaano Altamhiid ee uu ku sharaxayo, nacam, Almuwaطa, axsantum. Kitaabka Ibn Cabdilbar raxmat ullahi alayh, Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay laba kitaab oo tamhiid, laba kitaab oo ku sharaxaya Muwaطa'a, Altamhiid iyo Alistidkaar. Altamhiid waxa uu u sameeyey muqadima nafiisa jiddan jiddan fi culuum alxadiid, muqadimo aad iyo aad nafiis u ah oo masaa'il naadir ay ku qoran yihiin oo ku saabsan culuum alxadiid, oo culamada qaarkood ay jeclaadeen in Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh markuu taxayey tasalsulka cilmigan iyo fannigan cilmulxadiidka kutubta culamadu ay ka alifeen, markuu sheegayey Alxaafid Ibn Xajar kitaabka Maa Laa Yasacu Almuxaditha Jahluhu lilmayaanishi iyo kutubta noocaasi faa'iidadeedu ay aadka u yar tahay, inuu ku soo dari lahaa kitaabkan muqadimada tamhiidka, muqadimatu Tamhiid Ibn Cabdilbar. Wa cumuuman kutubta ahlucilmigu muqadimaadka ay u yeeleen nafiisatun jiddan, lagu dadaalo muqadimaadka kutubta tafsiirka, muqadimaadka kutubta waxa weeyaan xadiidka, muqadimaat kutub alluga. Runtii waa culuum waasica jiddan, fawaa'id fara badan baa ku jira. Xataa qaal alcalaama Maxamed Maxamed Abu Muusa shaykhu albalaaga fi hada alcasr, ilama uu yidhi muqadimadu waxa ay tahay, wuxuu kuu sheegayaa imaamka raxmatullahi caleyh muqadimadu waa maxay, ama qofku waxuu qoraa qabla ta'liif alkitaab, soo maaha? Muqadimadu waxay ka horreysaa kitaabka intaan la qorin ama way ka dambaysaa. Hadday ka horreyso wuxuu kuu sheegayaa buu yidhi imaamkan waxa uu damacsan yahay inuu wax ka qoro, himadiisa sarraysa, waxaasaan qori doona, waxaasaan kuu sheegi doona, waxaasaan kuu faa'iideyn doona. Waxa weeyaan waxa ku jira maxay? Waxa weeyaan inuu dee kitaabkii xayasiinayo sheekhii uu leeyahay cilmi badan baa meesha kugu haya, oo marka xogtii baad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii uu qoray muqadimadan bacda ta'liif alkitaabna wuxuu ku siinayaa nuxurkii ugu muhiimsanaa ee kitaabkan ku dhex qornaa. Marka ilaaba mar kastaba muqadimaadku waa maxay? Waa shay nafiis xaqiiqatan. Muqadimaat kutub tafsiir hadda waxaa ku dadaala oo runtii shuruux u soo saaray dhowr sharax oo kala duwan fadiilat Sheekh Doctor Musaacid Atayaar xafidahu Allah, ragga ahlucilmiga qur-aanka ku sheegan ah fi hada alcasr. Dhowr muqadime ayuu waxa weeyaan runtii si gaara shiikhu u soo saaray oo uu sharaxay, sida muqadimada tafsiir Ibn Catiya, muqadima tafsiir Ibn Jariir, muqadimat waxa weeyaan runtii tafaasiir, dhowr tafsiir oo kala duwan muqadimaadka intuu ka soo qaatay uu si gaara u sharaxay. Xadiidkana way jirtaa runtii muqadimaat runtii aad u muhiim ah oo mar barnaamij laga bilaabay kuliyat alxadiid in lagu sardiyo oo la akhriyo muqadimaat alkutub alxadiidiya, kutubta xadiiska muqadimaadkooda, muqadimat Ibn Xibaan likitaab athiqaat, muqadimat Ibn Xibaan, muqadimat Alkhaliili kitaabka Irshaadka, wahiya muqadima nafiisa. Muqadimaat runtii fara badan oo noocaas ayaa runtii beri axad mashaayikhna jazaa Allah khayr uu sardi ku sameeyey inuu dareeriyo muqadimaat kutub اللغة. كتب اللغة فيها نفائس وفوائد شيخ مقدمات كذا. أحد مشايخنا أي مرة waxa uu igu kalifay أن أكتب inaan ururiyo muqadimaat kutub اللغة ilaa taqriiban 44 kitaab oo sheekhu soo cardiyey. Marka calaa kulli xaal muqadimaadka haddaad kari karto inaad ka faa'iidaysato, runtii ka faa'iidayso, bidaat ardayga fannigan xiiseynaya. Muqadimaadka waxaa jira runtii kala duwan oo aad u faa'iido badan oo ay ka mid tahay muqadimada Tamhiid Ibn Cabdilbar. Dabcan kitaabkan waxaa la yidhahdaa Khamsa Rasaa'il fi Culuum Alxadiid, Khamsu Rasaa'il fi Culuum Alxadiid, waxaa soo saaray alcalaama المحدث عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله رحمة واسعة. Marka shanta risaalo waxaa ka mid ah muqadimat التمهيد لابن عبد البر رحمة الله عليه. أنا مقدمة runtii نفيسة وقد قرأتها على شيخنا الدكتور بدر العماش حفظه الله، runtii kutub badan oo cilmi xadiid aanu ka faa'iidnay، جزاه الله تبارك وتعالى خيرا. Runtii waxaynu ku xigsiinaynaa bacda hada marxaladaas, waxaynu ku xigsiinaynaa iminka hadda waxaynu ka soo baxnay marxaladda ah inta cilmulxadiidku aanu noqon fanni gaar loo qoray oo muqadimaadka uu ku jir jiray. Taas marxalo bay ahayd. Marxaladda labaad marxaladdii ta'liifka la bilaabay, laakiin ta'liifkii oo weli aan waxa weeyaan si fiican u shiilmin. Marxaladdii saddexaad baynu u gudbaynaa oo markii waxa weeyaan ta'liifku uu gaadhay cilmulxadiid in waxa weeyaan uu noqdo cilmi mustaqil ah oo si fiican warkiisu cad yahay, uu yeeshay waxa weeyaan kutub, uu yeeshay anwaac, uu yeeshay tartiib, uu yeeshay waxa weeye tacaariif. Waa marxalad Ibn Salax raxmat ullahi caleyh, kitaabkiisa loo yaqaano Culuum Alxadiid libn Salax. Wa kullu man jaa bacdahu, cid kasta oo ka dambaysay Ibn Salax oo fannigan wax ka qortay raxmat ullahi cala Ibn Salax wacala gayrihi min ahli ilcilmi, waxay tabac u tahay kitaabka Ibn Salax raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Haddii ay tahay maalan kutubta wax ka qortay, مثلا kitaabka Albulqayni ama Albulqini, Maxaasin Alistilaax, oo kitaabkan inuu nukat uu dul saaro iyo masaa'il uu ku tacaqubayo, talkhiisna wax wey uu ku sameeyo. Haddii ay tahay kitaabka kale ee aad garanaysaan la yidhaahdo Annukat lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani oo runtii saaran kitaabkan Ibnu Salaax. Nukat alimaam Azarkashi ayaa jira oo matbuuca oo saddex mujallad ah oo isna saaran maxay nukatka Ibnu Salaax. Nukat waxa leeyahay طبعا لفظة نكت haddaad maqasho, ma macna nukat? Yani tacliiqaat. النكت هي تعليقات، جمعها نكتة، والنكتة هي المسألة المهمة. Marka waa mas'ale la baraarujinaya weeyaan.
Yani axad annaas طبعا casrigan nukta hadii la yidhahdo maxay waxa qofka ka qosliya soo maaha? Maktabadu soo galay baa la yidhi, markaas maktabada markaasuu arkay kitaab nukat, markaasuu maa sha Allah kitaabkaas, kitaab kan kitaabkan, kitaabkii uu iibsaday. Muxuu isagu haystaa? Kitaab xaraabooyin iyo qisooyin iyo daraa'if iyo nukat, waxyaala ka qoslinaya. Hadhow guriga qabtay, markaasuu ku arkay saxiix وحسن وضعيف وقال ابن عبد البر وقال فلان. قالوا ايش هذا؟ هذا نكتة؟ هذا النكت. Marka لفظة النكت معناته maxay? Yani تعليقات. Waxaa kaloo loo isticmaala casrigan النكت يعني المضحكات, waxyaala qofka ka qoslinaya. كل من جاء بعده wuxuu tabac u yahay Ibn Salah raxmat ullahi calayh. مثلا hadda waxaad garanaysaan تدريب الراوي. تدريب الراوي waa nuskhadii aan ku dhigan jirnay jaamacadda kuliyat alxadiid. تدريب الراوي waxaad garanaysaan kitaabkaasi waxa uu sharaxayaa taqriib alimaam النووي. Taqriib النوويna wuxuu mukhtasar u yahay kitaabka Ibn Salah raxmat ullahi calayh. مثلا waxaad kaloo aad garanaysaan kitaabka macruufka ah الباعث الحديث, dadku ay u yaqaanaan, laakiin magaciisa waxay waa اختصار علوم الحديث. Baacithku waa maxay? Waa sharax Axmed Shaakir. اختصار علوم الحديث wuxuu ikhtisaarinayaa kitaab Ibn Salah raxmat ullahi calayh. Waxaad kaloo garanaysaan alxaafid alciraaqi raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay alfiya loo yaqaano alfiyat alciraaqi, uu sharaxay shaykhuna Cabdikariim Alkhudair, kana uu yahay sharxii Sheekh Cabdikariim Alkhudair xafidahu llah. Alfiyat alciraaqi waxa uu nadminayaa kitaabkan loo yaqaano culuum alxadiid ibn Salah. Kadalika ayضا alxaafid الsuyuuطi raxmat ullahi calayhi isna waxa uu nadminayaa kitaabkan culuum alxadiid liibn Salah raxmat ullahi calayh. Alimaam alxaafid ibn Xajar alcasqalaani waxa la odhan karaa marxaladdaa saddexaad, almarxala athaalitha, oo ah marxalad markii cilmigani uu fadhiistay, ta'liifkiisa iyo waxa weeyaan funuuntiisu ay fadhiisteen, waa marxaladda Ibn Salaax. Marxaladdaas marka waxay ku taagan tahay laba nin, Ibn Salaax iyo alxaafid ibn Xajar alcasqalaani raxmatullah alayh. Ibn Salax kitaabkiisiyan uu alifay culuum alxadiid baa la yidhahdaa. Runtii hal mushkila loo sheega, mushkilada loo sheegaa waa maxay? Xagga tartiibta, oo waxa la yidhahdaa kitaabkan Ibn Salax wuu yeedhin jiray, kitaabkan wuxuu ahaa yeedhis buu ahaa, marka yeedhis buu ku bixi jiray, marka kitaab yeedhis ayuu ahaa. Waliajli hada baa tartiibtiisu tartiib qasan ay tahay, tartiib qasan ay tahay oo tartiib mantiqi aanay ahayn. Jaa alxaafid ibn Xajar alcasqalaani raxmatullah alayh, dadna wuxuu alifay kitaabkiisa nukhbat alfikrka iyo nuzhat nadar, nuzhat nadar cala nukhbat alfikr. Kan waa nukat baa la yidhahdaa, oo sharax uu leeyahay ama tacliiqaat uu leeyahay الشيخ Cali Xasan Alxalabi raximah allahu tacala raxmatan waasica, النكت على نزهة النظر. لكن الإمام الحافظ بن حجر العسقلاني muxuu sameeyey? Wuxuu alifay matni uu bixiyey nukhbat alfikr, wuxuu kaloo alifay sharaxa matnigaas oo la yidhahdo maxay? Nuzhat النظر. Marka nuzhatu nadarkaasi waxa uu u yahay icaadatu tartiib likitaab Ibn Salax, kitaabka Ibn Salax in icaada tartiib wax weeye lagu sameeyo, oo tartiib runtii aad iyo aad u wanaagsan uu u sameeyey waxa weeyaan alimaam alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Runtii kutubta kale aanan ilaaweynin waxaa ka mid ah, wain kaanat madrasadda Ibn Salaax aanay ku saabsanayn, kitaab mustaqil uu yahay, kitaabka loo yaqaano almuuqida للإمام الذهبي رحمة الله عليه رحمة واسعة، الرسالة الموقظة للإمام الذهبي رحمة الله عليه، رسالة تبع وأهمها كتاب كان ابن الصلاح، لكن وأنا رسالة كوبان ومسائل شيء ما مسائل شاملة لعلوم الحديث، مسائل لكن مهمة وفربضان آية رنتي كجرته أو رنتي طالب الحديث كفائدية. هذا الآن وحنا نسمينا استعراض جود وكسابسا فنغان علماء رحمة الله عليهم رحمة واسعة كتب رنتي أي كألفين ورنتي كتب فربضان أهصاد أركيسان. كل هذا ومحي في الناحية النظرية، وأنت اللي دوني طالب العلم إنه أخرسته أو فهمه أو سفي عن دكتور waxa ku dhex qoran oo masaa'isheeda uu isku dayo ikhtisaar inuu ku sameeyo wahaakada. Haddii aynu u gudubno runtii si kooban haddaan u tilmaamo kutubtaas hadda aynu tilmaannay, maalan runtii waxa aanan ilaaweynin in aan tilmaamo kitaab alilmaac, kitaab alilmaac lilqaadi Ciyaad, lilqaadi Ciyaad. Kitaab alilmaac waa kutubta uu sheegayo الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمة الله عليه نزاهة uu ku sheegayo kutubta culum xadiiska culimadu ay ka alifeen. Laakiin kitaabkan alilmaac wuxuu ka warramayaa hal fanni ama hal nooc ka mid ah anwaac culum alxadiid. طبعا القاضي عياض، القاضي أبي الفضل عياض بن موسى بن عياض اليحصبي أو اليحصبي المالكي، wuxuu dhintay 544kii، 544kii، yani wuxuu u dhexeeyey Alkhatiib Albaqdaadi iyo ninka la yidhaahdo Ibn Salah raxmatullahi calayh. Kitaabkiisa marka alilmaac waxa mutamayiz uu ku yahay in badan, wuxuu mutamayiz ku yahay fannigaa loo yaqaano uu bixiyey ilaa macrifati usuuli alriwaayati wa taqyiidi الsamaac, yani taxamul alxadiid wa adaa'uhu, turuqu taxamuli alxadiidi wa adaa'ihi. Xadiiska marka aan doonayo xadiid inaan maqlo, waxyaalaha la iiga baahan yahay ama turuqda xadiidka lagu maqlo iyo turuqda xadiiska lagu guto. Oo waxaa jira nooc ka mid ah النوع الثالث والعشرين تقريبا, nooca 23aad buu ka dhigay Ibnu Salah taqriiban saan filayo, oo la yidhaahdo taxamul alxadiid. Xadiidka marka aan doonayo inaan taxamulo oo aan dhegaysto Oo aan xadiidka waxa weeyaan aan faa'iido markaan arday ahay, hadhow markaan sheekh noqdana inaan adaa ku sameeyo xadiiskii aan gudbiyo, duruqda waxa weeyaan la iiga baahan yahay. Maxaa markaa soo gelaya? Ijaazooyinkii waxaa soo gelaya waxa weeyaan axaadiista marka la maqlayo, la dhegaysanayo, aadaabta looga baahan yahay taalibulxadiidka, alfaadda uu isticmaalayo. Marka waxa weeyaan kadalik shaykha waxa weeyaan aad wax ka dhegaysanayso, marmarka qaarkood waxa weeyaan yani adabka aad u isticmaalayso iyo usluubka lafdiga aad ku gudanayso hadhow haddaad ku dul akhrido, lafdiga aad isticmaalaysa waa maxay? Maxadathana mise akhbarana? Hadduu isagu kuu akhriyo, lafdiga aad isticmaalaysa hadhow waa maxay marka aad doonayso inaad weriso? Wahaakada. وفيه طبعا بعض الطرائف، مثلا طرائفta ku dhex sugan waxaa ka mid a wuxuu yidhi axad mashaayikhina baan ku dul akhriyayna buu yidhi مثلا kitaab xadiida. Dadna wuxuu yidhi shaykhii waqti yar dambe noqotay uu yara lulooda, luladuna samaaca waxbay yeelaysaa. Intabih, majlis samaac baan fadhiyaya waanan rukuucaya, khushuucdu mar igu soo tanzil calaya sakiina watakhshaani araxma, naxariistuna way daboolaysaa, sakiinaduna waa waxaa loo baahan yahay. ولأجل هذا waxaan xasuustaa sheekhuna الشيخ صالح العصيمي حفظه الله مجالستي موطأ markaan ku dul akhriyayna موطأ الإمام مالك في الرياض 2013 1433 sheekhu waxa odhan jiray waxaan doonayaa لجنة هيئة الأمر معروف والنهي عن المنكر في داخل المسجد baraarujinaysa cidda marba seexata, يا فلان انتبه، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يا شيخ camal culus bay wadaa. طيب، marka waxa uu tilmaamay alqaadi Ciyaad raxmatullahi calayhi, waxa uu axad mashaayikhina ba wuxuu uu yara loodaba buu yidhi, marba waanu yara joojinaa. Dabeedna markii dambe xiilad baan u fikirnay buu yidhi, waxaanu samaynay buu yidhi, sheekh waxaan u soo iibinay buu yidhi lubaan. Markaasaan ku sheekh bal calaasho, sheekh lubaankan wuu fiican yahay. Sheekhii waxa loo diray shaqa, ma ogtahay? Sheekh maanta marba lubaankii buu calaalinayaa, marba ma garanaysa qof calaalinayana waxa uma seexanaya, ma ogtahay? Wuxuu marba markuu dhammeeyo aanu yara aragno haddana inay raxmaddu soo degayso oo sakiinada, haddana mar labaad baanu ku celinaa buu yidhi, mar labaad ayaanu ku celinaa buu yidhi, ku sheekh bal hadda. Marka runtii waxyaalo badan oo noocaas ah oo ahlucilmiga raxmatullahi calayhim qaabka samaaca ay u weyneyn jireen, qaabka samaaca ay waxa weeyaan yacni ay axaadiista u maqli jireen, alfaadda hadhow istikhdaami jireen, wax fara badan ayaa runtii ku dhex qoran kitaabkan Alilmaa. Wain kaan kitaab shaamil aanu ahayn, laakiin nooc ka mid ah anwaacda culuum alxadiidka ayuu runtii si fiican uga hadlay. Ayib, haddii la yidhaahdo kutubtan culuum alxadiidka, kutubta hadhow aan dul fadhiisanaya ee aan ku dadaalaya ee waqti badan iyo juhdi badan aan ku bixinaya maxay tahay? Runtii waxaa la odhan karaa qofku taalibulxadiidku hadduu si fiican u fahmo nuzhatu nadarka, nuzhatu nadar lilxaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh raxmatan waasica, nukhbaha sharaxaya kitaabka taalibulxadiidku si fiican u fahmo, si fiican waxa weeyaan u faa'iidaysto. Kadalika aydan kitaabka kale aynu sheegayna ikhtisaar culuum alxadiid liibni Kathiir, iyo kitaabka saddexaad kitaabkan sharxu alcilal, sharxu alcilal لابن رجب الحنبلي، كتاب عظيم جدا، من أعظم الكتب، wuxuu ku jira من أعظم الكتب، يعني waa kitaab la odhan karo إليه المنتهى في هذا الفن، fannigan qawaaciddiisa iyo wax weeyaan isaga ayaa wax weeye nihaaye ah oo طaalib alxadiidku in runtii uu dul ictikaafo. Weliba waa kutubta aanay ku filnayn almara, laa takfiya almara wala almaratan, mar iyo laba goor midnaba wax weeye kuma filna. Marxaladdii dictoraaga ayaa ikhtibaarkiisu nagu jiray oo wax weeyaan la yidhi soo diyaariya kitaabka oo ikhtibaar baad ku gelaysaan, alxamdulilah. Runtii waa kitaab isna aad u nafiisa, sharx cilal Tirmidi. Kitaabka afraad annukat lilxaafid ibn Xajar, nukatka Ibnu Salax saaran lilxaafid ibn Xajar. Afartaa kitaab, laba matni oo si fiican loo diraaseynayo oo nusatu nadarka iyo kitaabkan loo yaqaano alikhtisaar culuum alxadiid libni Kathiir, labadaa matni oo si fiican loo diraaseynayo, iyo laba waxa weeyaan kitaabo waaweyn oo sharx cilal Tirmidi libn Rajab alxambali iyo kitaabka loo yaqaano annukat للحافظ ابن حجر العسقلاني، النكت على ابن الصلاح، ولا يراهدو مقعيسى سيد علماء qaarkood ay sheegeen الإفصاح في النكت على كتاب ابن الصلاح، لكنه معروف كنه النكت على ابن الصلاح كتاب ابن حجر. Afartaa kitaab طالب الحديث inuu dul fadhiisto المرحلة النظرية أو الناحية النظرية inuu dul fadhiisto si fiican u fahmo, oo weliba kitaabka sharx cilalka lagu celceliyo, waa kitaab cajiiba. Kitaabka waxaan la yaabay yani laa takfiha almara wala almaratan. Axad mashaayikhina ayaa noo dhigiyey, Sheekh Badr Alcamaash ayaa muqararka doctoraaga noo dhigiyey kitaabkan. Waxa uu nagu ilzaamiyey qawaacid in laga soo dhex saaro, qawaacid in wax weeye laga soo dhex saaro qawaacid culuum alxadiid min khilaal kitaab sharx cilal Tirmidi, qawaacid tatbiiqiya. Kitaabkan waa kitaab u baahan runtii in badan ikhtisaar lagu sameeyo, lasoo ikhtisaariyo, lagu celceliyo, nafaa'is iyo fawaa'id wax dhex fadhiya aad u cajiiba. Waxa aan baraarujinayaa hal qodob oo runtii aad u muhiim ah. Fannigan culuum alxadiidka waxbaa isyara dhex galgalay oo madrasat almuxadithiin iyo madrasat alfuqahaa ayaa wax isyara dhex galgaleen. Ciddii ugu horreysay runtii waxyaalaha qaarkood is dhex gelisana wuxuu ahaa alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullahi caleyh, kitaabkiisa Kifaayada, oo masaa'isha qaarkood ayaa wuxuu marayaa tarjiixaadka fuqahada, sida maalan ziyaadatu thiqa in layska aqbalayo, ziyaadatu thiqa maqbuula in layska tahay. Hada manhaj alfuqahaa, laysa manhaj ahli alxadiid, siduu tilmaamaya alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh kitaabkiisan Nuzaha, Nuzhatu Nadarka.
Wuxuu odhanaya hadi طريقة الفقهاء, طريقة أهل الحديث waa maxay? In aan la odhan ziyaadatu thiqa maqbuula, waa la iska aqbalay inaan la odhan, iyo masaa'il kale sida shuduudka xadiidka shaadka, in waxa weeyaan kadalik aydan in shuduudka xadiidku inaanu shaad noqon inay shart u tahay xadiidka saxiixa ah iyo wixii la mid ah. Marka masaa'il waxaa jirta runtii dakhiil ah oo fannigan aan asal u ahayn oo soo guda gashay oo ama fuqahadu waxa weeyaan xaggooda ka timaado ama usuuliyiinta xaggooda ka timaado, sida maalan mutawaatirka iyo aaxaadka iyo waxyaalahaas. Waa waxyaalo cilmulxadiidka aan shaqo ku lahayn, sheekh, ajnabi bay ka yihiin. Almutawaatir walaaxaad ajnabi ayay ka yihiin cilmu alxadiidka. ومع هذا waxa kusoo dhex daray maxay? Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullahi caleyh, culimadii ka dambeysayna sidii ayay u qaadatay. Marka waxaa muhiima kitaabkan waxa weeye runtii waxaa ku sugan madrasadda aan tilmaamayo ah in la kala safeeyo oo masaa'isha culuum alxadiidka ee laga soo qaatay fuqahada usuuliyiinta ayaa wuxuu ku dadaalaya inuu safeeyo, وفيها انتقادات خفيفة على الخطيب البغدادي رحمة الله عليه meelaha qaarkood. Runtii masaa'is waa mas'alo daqiiqa oo runtii u baahan sharax badan. In sha Allah duruusta mutaqadimka ah ee mustalaxa ayaynu ku tilmaami doonaa in sha Allah tabaaraka wa tacaala. الناحية النظرية haddaynu dhaafno, waxaynu gudbaynaa الناحية التطبيقية. الناحية التطبيقية naaxiyadaasi waxaa xoogga ay saaraysaa tatbiiqa iyo takhriijka cilmigan, inuu qofku ardaygu isagu uu baaro xadiiska isaga laf ahaantiisa inuu baaro. Naaxiyadaasi waxay xoogga ay saaraysaa tatbiiqa oo takhriijkii wax weeyaan axaadiidta ahaatay. Taas طaalib alxadiidku waxa uu faa'iidayaa kutubta kutub alcilal la yidhaahdo, inuu طaalib alxadiidku inuu akhristo kutub alcilal, مثلا كتاب العلل لابن أبي حاتم، كتاب العلل لابن أبي حاتم كتاب ضخم كبير جدا aad u weyn weeyaan. Kitaabkaas kale qofka inuu ku sameeyo sardi, marka qaarkood sardi in lagu sameeyo oo kutubta qaarkood طaalib xadiidku uu akhristo, xataa haddii marka qaarkood mashaayikh qaarkood lagu dul akhriyi karo masaa'isha qaarkood si aad u fahantid horta, xataa tafham culimmadu bal qaabka ay wax u cileeyaan. Waxaan xasuustaa waqti Ramadaan, Ramadaantii dhow tii ka horreysay, corona ayaa jiray soo maha, zoomka waxaan ku dul akhri jiray axad mashaayikhina kitaab الصيام من كتاب العلل لابن أبي حاتم. Marka طبعا كتاب الصيام وكتاب العلل كتاب العلل muxuu badan yahay? كله أحاديث إيش؟ ضعيفة، أحاديث يعني فيها إشكالات، أحاديث منكرة. Marka inaanu soon ka barano maanu doonayn, laakiin bisha Ramadaan bal hadda in qawaacidda laga yara fahmo, qawaacid culuum alxadiid iyo qawaacid alcilalka, qaabka culimadu ay wax u cileeyaan. Runtii waana kitaab nafiis ah oo kooban, kitaab alcilal ibn Abi Xaatim. Kutubta ka sii waaweyn cilal Daaraqudni wixii lamid ah. Naaxiyada takhriijka si gaara waxa kutubta aadka u muhiimka waxaa ka mid ah tanqiixu taxqiiq, تنقيح التحقيق لابن عبد الهادي. التحقيق waxa iskale Ibn Jawzi. Ibn Jawzi marka kitaab taxqiiq uu bixiyay, التحقيق في حديث الخلاف, xadiis badan oo daciif ayuu ku dhex sheegay. Ibn Cabdilhaadi baa u yimi, markaasuu kala safeeyey, tanqiix التحقيق buu bixiyay Ibn Cabdilhaadi. كذلك أيضا كتبت ugu cadcad تخريجك البدر المنير لابن الملقن، التلخيص الحبير لابن حجر، الخلاصة للنووي، نصب الراية للزيلعي، إرواء الغليل للألباني رحمة الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين. Oo kutubta nafiiska ah ay tahay طaalib alxadiidku inuu si gaara inuu akhriyo hadduu doonayo takhriijka inuu wax ka fahmo. Kutubtaas: الخلاصة للنووي، نصب الراية للزيلعي، تلخيص الحبير لابن حجر، البدر المنير لابن الملقن، إرواء الغليل للألباني رحمة الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين. Runtii waxa aan ku soo khatimayaa cilmu alxadiid ma sacba? Hal culuum alxadiid sacba? Waxaad arkaysa runtii ardaydu iyagoo cabanaya culuum alxadiid, culuum alxadiidku wallahi fanni adag, fanni sucubada xaggay ka timi? Asbaabta runtii ii muuqatay sucubada waxaa keenaya afar sababood fannigan inuu adkaado cilmiga mustalax. Sababta koobaad, ihmaalu aalib, ardaygu fannigan inaanu ihtimaam badan aanu siinin. Sababtaas waa sabab u noqonaysa maxay? Ardayga ihmaal in wax weeyaan uu ihmaaliyo fannigan, wuxuu dhigto inaanu soo muraajiceen oo dib aanu usoo akhrisan. Sababta labaad ee ii muuqata waxay tahay ustaadka macallinka dhigaya laftigiis cadam aw dacf, lafdiga cadam waxa la yidhaha iska yara ilaaliya, cadam alqudra inaanu kari karin macallinku, la dacf qudrati almucallim, awoodda macallinku uu leeyahay fi iisaali almacluuma, macluumada inuu gudbiyo. Oo fannigan wuxuu u baahay macluumadiisa maxay? In sida wax weyn naxwahoo kale, sida hadda cilmiga naxwahoo kale, naxwaha waxaynu ka cabannaa maxay? Maadada. Laakiin maadada waxa laga yaabaa dariiqada lagugu dhigay, dariiqada lagu dhigay laga yaabaa inay adagtay. Walaajil hada ardaydii dhegeystay ama ka faa'iidaystay Sheekh Shariif Tawiil, شيخنا الشريف طويل حفظه الله, وإذا arkay sheekh siduu u sahlayay iyo dariiqada uu ku gaadhsiinayo duruusta. Sababta saddexaad marka in macallinku iisaalka macluumada wax weeyaan inaanu runtii ku fiicnayn hadduu doono. Sababta saddexaad, alghawsu fi bacd alkhilaafaat addaqiiqa, khilaafaat masaa'il daqiiqa oo laga yaabo wax thamara ah iyo wax raado ay leedahay inaanay jirin in waqti badan lagu bixiyo. مثلا waa inoo iman doontaa masalada xasan saxiix cinda alimaam Tirmidi. ايش الفائدة؟ حسن صحيح 13 qowl baa loo sheegay ama 13 tafsiir. Ardaygu inuu isku xasiliyo, ardaygu inuu wax ku fakero oo fakar badan wax ka galo siduu u fahmi lahaa xasan saxiix cinda alimaam Tirmidi macnaha ay leedahay xasan saxiix cinda alimaam Tirmidi. Runtii waana mas'alo mustalax weeyaan istilaaxiya ay tahay qofku inuu ka gudbo. Waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala araada ku jirta iyo fikradda wax weeyaan u jeedo sharaxeeda toos bay nagu iman doontaa insha Allahu tacaala. Shayga afraad ama sababta afraad ee ugu dambeysa, fannigan inuu baahan yahay mumaaraso badan.
Cadam almumaarasa, taasaydu cadam baan leeyahay, dacf ma odhanaya, cadam almumaarasa inaanay jirinba fannigan waxa lagu kaaftoomaa un nukhbaha inuu saanta la dhigo, dabeedna halkaa laga baxo, in ardayda loo sameeyo maxay takhriijaat, ardaydu wax baadhaan, wax takhriijiyaan, wahaakada. Runtii mumaarasadaas wax badan ayaa runtii ay anfacaysaa. Waxa aan ku soo khatimayaa inaan tilmaamo runtii culuum alxadiid waa cilmiye ballaaran. Waxyaalaha runtii aynu u baahan nahay xagga xadiiska iyo sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam, inaha hadda aynu tilmaannay oo ah kutubtan laga qoray masaa'isha mustalaxa iyo culuum kaloo ka agdhow, sida maalan culumta muhiimka aynu u baahanay maxaa ka mid ah, weliba casriga intay xoogga in la saaro xujiyatu sunna, sunnadu inay xujo tahay, sunnadu inay daliil tahay, sunnadu in nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkiisa inay tahay, hadalka nabigu inuu wax yahay calayhi salaatu wasalaam. Shubuhaad fara badan oo baabka xujiyada lagu soo arooriyay runtii in laga jawaabo oo runtii waqti lagu bixiyo insha Allah. Dowra mustaqila ayaa dhici karta insha aynu ka qabano ama kitaab gaara aynu ka sharaxno mawduuca ku saabsan tadwiin as-sunna an-nabawiyya, cafwan, xujiyat as-sunna, sunnada waxa weeyaan xujinimadeeda. Mawduuca labaad isna aadka muhiimka, tadwiin as-sunna an-nabawiyya, sunnada sidii loo qoray, oo qofka taalib xadiidku inuu barto sunnadan horta halkii ka soo bilaamatay, yaa ugu horreeyo qoray, ciddii ugu horreysay kitaaba ama ta'liif waxay u samaysa. Runtii waxyaalo runtii aad iyo aad u muhiima, iyo kutubta caadiga aynu naqaano ee saxiixaynka iyo sunanka iyo kutub alajzaa, kutub alfawaa'id, kutub almawduucaat, anwaacdaas iyo taqsiimaadka nooc walba maxaa soo gudagelaya, se goormo ayuu bilaabmay. Taasina runtii waa mawduuc aad u muhiima oo ku saabsan tadwiinka sunnada. Marka labadaa nooc, tadwiin assunna iyo xujiyat assunna, iyo mawduuc saddexaad oo raaci kara oo ah addabu ama addifaac can sunna, sunnada in la difaaco, sunnadii nabiga alayhi salatu wasalaam, oo shubuhaadka ugu badan hadda casrigan xoogga la saaraya ee sunnadii nabiga alayhi salatu wasalaam lagu tacninayo ee lagu durayo, runtii in sunnada nabiga laga difaaco alayhi salaatu wasalaam oo waqtigii juhdi lagu bixiyo, runtii waa qodob aad iyo aad u habboon aynu iska kaashan doono insha Allah tabaaraka watacaala, in dowraat mutakhasisa insha Allah aynu ka qaban doono, laakiin lilmutaahiliin, ardayda waxa weeye cala alaqali kutubta mustalaxa wax fiican ka soo akhriday, leannu shubuhaad fara badan taqriiban hadda shubuhaadka marka la isu wada geeyo مثلا ilaa 11 shubha ayaa la odhan karaa shubuhaadka ugu muhiimsan. Shubuhaadkaas ardaygii taalib alxadiidkii aan baran mustalaxa aan wax ka soo dhigan, waxa laga yaabaa inay runtii ay ku waxa weeyaan aan masaa'il badan mustalaxu inuu wax u daweeyo, oo marka ardaygii mustalaxa soo qaatay lagu yidhaahdo un waati wadigii kusoo dhigtay mustalax iyo wixii lamid ah. Hadda shubahaadka maxaa ka mid ah? Kitaabada sunnada, sunnada in waxa waqti dambe la qoray, maxaa waqti dambe loo qoray sunna? Shubahaadka hadda ay sheegaan ay ka mid tahay sunnada ay doonayaan inay ku tacniyaan ama inay ku duraan. Aakhir mas'ala waxaan tilmaamayaa culamada culuum alxadiidka wax ka qoray waxyaalaha aadka u baraarujiyeen waxaa ka mid ah cilmu alxadiid wuxuu u baahan yahay cilmu alfiqh, wuxuu u baahan yahay tafaquhi. ولأجل هذا مؤلفي عالمك الله يقان الخطيب البغدادي رحمة الله عليه كتابك صلى الله يراهدو الفقيه والمتفقه، وحانا كل حجرت رسالة سيجارة الله صاري الله يراهدو النصيحة إلى أهل الحديث، النصيحة إلى أهل الحديث. إن شاء الله ونخرج إن شاء الله رسالة هذه فرصة إن شاء الله إنه سامح إلهي نوافقيه. النصيحة إلى أهل الحديث، رسالة النصيحة وحي حوقة صاريسا طالب الحديث إنانو إسكو إلاوين حديث يطرق كلي إنانو إسكو إلاوين حديث صحيح وحديث ضعيف وهكذا. يعني إن أينو بهنهي مع هذا تفقه سنة النبي عليه الصلاة والسلام إن لو فقه يشو oo macnaheedii la fahmo oo aan la ilaawin kutubtii waxa weeyaan fiqiga bianwaaciha, hadday tahay fiqhu lmasaa'il oo kutubtii fiqigii waxa weeyaan caadiga aynu naqaanay Abu Shujaac iyo kutubtii noocaha, iyo hadday tahay fiqhu dalaa'il oo kutubta axkaamta cumdatul axkaamki iyo buluuqi iyo fiqhu dalaa'ilki. كذلك أيضا ابن الجوزي رحمة الله عليه waxa uu alifay kitaabkan u bixiyey آفة أصحاب الحديث، آفة أصحاب الحديث. Marka in muxadis isqabsadeen oo dagaal badan u dhex maray oo runtii waxa weeyaan marka aafatu asxaab alxadiid waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ah tulaab alxadiidku in waxa weeyaan runtii ay ka hijroodeen tafaquhi waxa weeye sunnada. Waxaan ku soo khatimaya culumtu inay isku xidhan yihiin, culumtu inay isku xidhan yihiin. Hadda kitaabkan hadda waxaa la yidhaahdaa almasaa'il almushtaraka, masaa'isha ay wadaagaan culuum alqur'aan wa culuum alxadiid, masaa'isha ay wadaagaan culuum alqur'aan wa culuum alxadiid. Culuum alxadiidku runtii waxyaalo fara badan cilmiga aad iyo aad baa looga faa'iiday. Culamada waxa weeyaan qur'aanka wax ka qoray in badan bay ka soo qaateen culamada culuum alxadiidka. Hadday tahay asaaniidan ijaazooyinkan hadda la bixiyo qur'aanka cidda lagu dabaqaya iyo shuruudda lagu dabaqaya maxay? Waa shuruudda ahlu xadiidka. Kadalika aydan masaa'il kale oo fara badan ku saabsan xagga samaaca, ku saabsan taxamulka qur'aanka qofku taxamulayo, asaaniidda qur'aanka, cardiga qur'aanka iyo bandhigistiisa, wax fara badan oo ka mid ah runtii waa masaa'isha wadaagaan qur'aanka iyo xadiidka. Taasina waxay kutusinaysaa culumtu in ay isu baahan tahay oo aanay kala maarmin. Xadiis keliyaan baranaya bas, wax kale waxa weeyaan layma weydiiyo, wax kale layguma soo hagaago, ama qur'aan baan baranaya wax kale layguma soo hagaago. Culumtu way isu baahan tahay waana isdhex gelaysaa. Halkaasaan ku joojin doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Silsiladan insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa arbacada soo socota insha Allah kitaabka matniga loo yaqaano Turfat Turaf. Si kooban baynu u dulmari doonaa oo bilaa tafaasiila, waayo matniga inagoo wax weeyaan eegayna xajmiga uu leeyahay. Waxaan ku xigsan doonaa insha Allah nukhbaha iyo sharaxeeda Nuzhat النظر, ثم بعد هذا اختصار علوم الحديث أما الباعث الحديث لابن كثير، بعد هذا إن شاء الله سرد كوبا لألفية السيوطي. Sidaas markaa marxaladda koobaad ee masaar usuul الحديث iclaankaad ku aragteen intaasay ka kooban tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.